Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dardar gelinayo howlgallada dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa gaaray deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanada Wargaadhi waxa uu ka dhageystay warbixin ku saabsan guulihii laga gaaray dagaalamayaasha Al-Shabaab, warbixinta ciidamada ay hogaaminayaan iyo sidoo kale qorshaha wakhtiga kooban ee dagaalamayaasha Al-Shabaab la doonaya in dalka loogu saaro. Wuxuu ka dhageystay madaxweynaha saraakiisha ciidamada hogaaminaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uusan gaarin Wargaadhi ka hor khudbad oo jeediyey waxa uu ku beeniyey warar maalmahan warbaahinada qaar ay isla dhex marayeen oo sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya lagu wado in heshiis la dhex dhigo, kaas oo ay garowdeen ay ka tahay dowladda Qatar. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu si cad u beeniyey arrintaas, waxa uuna tilmaamay inay waxba kama jiraan ay tahay wararka sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya wadahadallo lagu dhexdhexaadinayo aysan wadin dowladda Qatar. Waxa uuna sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kala dhexayso uun keliya dagaal. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku celcelisay dhowr jeer inay ka go'an tahay dagaalamayaasha Al-Shabaab in laga takhaluso wakhti kooban, wuxuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhti iyo sidoo kale ciidamo fara badan ku bixiyey qaar ka mid ah gobollada dalka, halkaas oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kula dagaalamayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddii uu jeediyey uu ku sheegay in wararkaas ay yihiin kuwa been abuura, wuxuuna ku celceliyey in dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya wadahadallo aysan u dhexeynin ay garwadeen ay ka tahay dowladda Qatar. Wararka la xiriira in dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiis ay ku geli doonaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayuu si cad u beeniyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo Al-Shabaab ilaa iyo hadda wax wara uu ku aadan arrinta waawaantaas ee Qatar garwadeenka ee ka tahay aysan ka hadlin, walow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo beeniyey wararka sheegayo in waawaan la dhex dhigi doono dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Deeq Macnijino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.